Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmaan araxiim. Asiira Alxalabiya waxay warisay inay Asayida Aamina calayhi asalaamu tiri: markuu i qaaday waxaa haweenka qaada markay dhalayaan, waana markay fooshu qabatay, aniguna aan guriga keligay ku ahay, ayaan waxaan arkay haween aad dherarkooda moodid geetimireed, sida gabdhaha reer Banu Cabdimanaaf oo kale. Cabdimanaaf waa awoowaha saddexaad ee Nebi Maxamed sal Allahu alayh waalihi wasalam. Gabdhaha reerkaas iyo gabdhaha reer Cabdilmutalibna sida raggooda ayay u dheerdheeraayeen, oo sida dugaagad oo kale dhan walba iiga hareeraysan. Ibnu Almuxadathna wuxuu wariyey inay tiri: waxaa ii soo galay haween dherarkooda aad moodid gabdhaha reer Cabdilmutalib oo aanan wax ka weji qurxoon hore u arag. Markaase mid haweenka ka mid ahi ay agteeda soo istaagtay oo ay idul timid, markaasaan ayada ku tiirsaday. Markaasay fooshii i qabatay oo ay biyuhu si xoog leh u dillaaceen. Markaasay midood ii timid oo ay biyo la cabo i siisay, biyahaasoo caanaha ka cad, barafkana ka qabow, malabkana ka macaan. Waxayna tidhi: "Cab." Markaasaan cabbay. Markaasay mid saddexaad waxay tidhi: "Intaas ka badan cab." Markaasaan cabidda badsaday. Kadibna gacanteeday calooshayda marisay, waxayna tidhi: "Bismillaahi ku soo bax idinka Ilaahay tacaala." Markaasay haweenkaasi waxay igu yidhaahdeen: "Annagu waxaan nahay Aasiya, waana bintu Misaaxim, haweenta Fircoon, iyo Maryama bintu Cimraan, waana Nebi Ciise hooyadiis. Haweenkaasna waxay ka mid yihiin xuurulciinta." Ilaahay tacaala Aasiya iyo Maryama wuu dhowray oo ninna ma uusan taaban, oo Maryama maba ay guursan, Aasiyana Fircoon weligiis ma taaban. Markuu u soo dhowaado intuu baqo oo dib ayuu dib u laaban jiray. Oo Ilaahay wuxuu ka dhigay labadaas gabdhood jannada dhexdeeda, waxay ka mid yihiin haweenka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Intaasuu ku ogyahay warka Alxalabiya.